Qisa isoo martay anigoo nin yaroo dhallinyaro ah oo miyiga ku soo barbaaray ayaa waxaa i qaniini jiray bahalkan la yidhaahaa dabqalooca. Dad badan oo miyiga ku nool wuu yaqaanaa ama magaaladaba jooga. Bahalkaasi muddo ayuu dhibaataygii hayay. Nin yar baan ahaa, nusuusta Qur-aanka iyo waxba aada kamaan aqoon. Dabeedna maalintii dambe ayaan xadiid ka warramaya nimankii asxaabta ahaa ee Nebigu sal alla alay slam uu diri jiray ee safarka galay ayaan dhegaystay, oo xadiidkaasoo ka warramayey, wuxuu ka warramayay niman saxaabo ahoo saxaabadii ka mid ah inay usoo hoydeen qolo meel degan. Dabadeedna qoladii laga qaniinay ninkii sayidka u ahaa ama odayga u ahaa. Dabadeedna markii ninkii la qaniinay, qoladii ninkuu reerkiisa ahayd wax walba as yidhaahdeen ku daweeyo, lagu daweeyo, as yidhaahdeen ku daweeya ninkii bahalku qaniinay, bahal hoostaa ninkana qaniinay. Dabeedna ay u taag waayeen. Dabeedna nimankii saxaabada asxaabta ahaayoo agtooda jooga ayay yidhaahdeen aanu tagno. Sidiiba isku afgarteen. Nimanka asxaabtaaba u tagan, waxay ninka odayga noo ahaa baana laga qaniinay, ninkiina dawo ma haya. Ninkii saxaabada amiirka u ahaa baa yidhi dawo waanu haynaa, laakiin waxaanu idinku xidhaynaa shardi. Oo shardigu muxuu yahay? Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayeen 30 adhiya ama 40. Ninkiiba u tageen, waxay ku akhriyeen qur-aan kale kumay akhriyeen, Suuratulfaatixa bay ku akhriyeen. Alxamdu bay 7 jeer ku akhriyeen. Dabeedna wuxuu noqday kaanamaa nushida fi ciqaalin, nin xarig laga furoo kale ayuu noqday. Dabadeedna waa nimanka maxaa ku heshiinay? Waxaas intaasoo adhiyaan ku heshiinay siiya buu yihi. Dabeedna Nebiga sala Allahu alayh wasalam ayay nimanka asxaabtaha adhiga ula tageen, qisadiiba uga warrameen. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi, oo yaa idiin sheegay inay Suuratulfaatixa ay dawo tahay laisku daweeyo? Waa asiibteene, adhiga inoo qaybiya, anigana qorituurkaygii dara buu yidhi Nabigu sal alla alay slam.